Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aynoo daawanaysaan, kusoo dhawaad warka Cable TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona iskuullada dalkani Kenya oo loo dareeray, kooxo lagu tuhmayo dilkii barasaab ku-xigeenkii hore ee countiga Kilifi oo xabsiga loo taxaabay, iyo kooxda hogaaminaysay horyaalka Ingiriiska ee Liverpool oo afka ciidda loo daray markii ugu horreysay. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba. Iyadoo laga cabsi qabay in guud ahaan dalkani Kenya ay ka bilaabato shaqo joojin ay sameeyaan macallimiinta dalka, ayaa arrintaasi waxaa hor istaagtay maxkamad uu fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee dalkani Kenya, arrintaasi oo sahashay in guud ahaanba iskuullada ay ardaydu u dareeraan islamarkaana ay akhriskii ay dib u bilowdaan. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo qaadaa dhigaya Haashim Maxamuud Aw Baraar.
Xilligii ay ku beegnayd furitaanka iskoolada ayaa ururka ay ku bahoobeen macalimiinta dalka ee KNUT ku dhawaaqeen shaqo joojin la xiriirta tabashooyinkooda oo aysan dowladdu tixgelinin. Maxkamad fadhigeedu yahay caasimada dalka ee Nairobi ayaa hor istaagtay 2dii bishan oo ay macalimiintu u ballansanaayeen inaynan shaqada xaadirin, iyadoo maxkamaddu ay sheegtay inaysan suuragal ahayn in xilligan lagu soo beego shaqo joojinta iyo welibana qodobo kaleeto dastuuri ah inaysan ogolaanaynin.
This case will now be mentioned 17th of January 2019 at 9 o'clock in the forenoon or soon thereafter to report on the progress of the conciliation proceedings and for further directions on the petition. The cause of the application shall be in the cause, and that is the ruling.
Sidii caadigayd haatan iskoolada dalka waxaa ka soconaya qaadashada ardayda fasalka koowaad ee dugsiyada sare iyo welibana kuwa dugsiyada hoose. Asbuucan oo asbuucii ugu horeeyey ee sanad dugsiyeedka cusub uu bilaabanayo ayaa duruustu si toosa u socotaa.
Do we get out of the center? Measures of dispersion. Dispersion inakuja in
Mister Cabdikariim oo ah maamulaha iskoolka sare ee Gaarisa High School ayaanu ka wareysanay geedi socodka dugsiyada ee xilligani.
Iskuulka Garissa High School, iskuulaha dowladda kulli waa la wada furay maanta. Sidii shalay maxkamadda laga dhawaaqay oo macalimiinta strike-ooda dib loo dhigay, macalimiinta waa diyaar inay wax baraan. Iskuulahana waa la wada furay maanta saaka. Iskuulaha ilmaha in la geeyo, kuwaynina waa soo galayeen, galabta ay soo galayeen ilmaha kulli. Waxaan rabnaa in la wada soo xareeyo, berrina imtixaan bay bilaabayeen. Macalimiintana galabta waxaa ka bilaabta hadda waa weli shaqada waa joogaan, hadda waa imaadeen, hadda waa iskuulka joogaan, waa diyaar inay wax baraan ilmihina. Systemka lagu receive gareyn lahay kulli waa diyaara laga dhigay.
Gobolka Waqooyi Bari ayaa qayb ka ah meelaha ay macalimiin badan ka cagajiidayaan inay sanad dugsiyeedkan kasii ambaqaadaan duruusta, ayagoo inta badan ku andacoonaya inay ka jirto xaalado amni xumo, balse dhacdooyinkaasi amni xumo waa hal iyo dhiif.
Isla wararka waxbarashada ayaan ku guda jirnay. Qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer ayaysan weli ardaydu xaadirin fasalladooda, cabsi laga qabo cudurka jadeecada oo halkaasi ka dilaacay. Qodobkaasi mar kale ha inoo faahfaahiyo Haashim Maxamuud Aw Baraar.
Xilli shalay si rasmi ah looga dareeray iskoolada dalka ayaa waxaa ardayari laga dareemayaa qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Wajeer. Wararka ayaa sheegaya in sababta keentay ardayaraanta iskuulladu ay tahay cabsi laga qabo cudurka jadeecada oo horey uga dilaacay qaar ka mid ah iskuullada. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulladaasi, ardayda qaar ayaa ka cabsi qaba cudurkaasi jadeecada, halka kuwo kalena ay uga baaqdeen iskuullada kadib markii ay waayeen lacagihii fiiska ay iskaga bixin lahaayeen.
Warar kale oo ku saabsan gudaha dalkani Kenya ayaa inoo soo socdee, bal haatan aan u leexano dhanka iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waryaheenna Dhadhaab ayaa qadka si toos ugu jira Nuux Caaqil, asagoo inooga warbixin doono waxyaabihii ugu dambeeyey ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab kusoo cusboonaaday. Nuux, soo dhowow. Marka hore bal inooga waran xaaladda guud ee xeryaha qaxootiga, maxaa halkaasi ugu dambeeyey?
Haddii aan kaa warramo xaaladaha guud ee qaxootiga, waxaa ka muuqda isbedelo ballaaran oo aad u fara badan. Haddii dhanka la dhaho qashimaha iyo in ay ayaga iskooda iyo sharci ahaantooda ay isaga aruuriyaan. Dhanka kale waxay tahay hadalhaynta iyo saameynta ugu badan ee qaxootiga ay hadalhayaan markii la fiiriya sanadkii lasoo dhaafay 2018-da, ardaydii dugsiyada sare ka baxday oo natiijo hooseysa dhammaan wada heshay Ardayda ka baxday sanadkan, sanadkii hore aan dhehe. Sidoo kale waxaad ujeedaa oo isbedelada ballaaran ay sameeyeen oo horumarka in ay kusoo bateen xeryaha qaxootiga Dhadhaab mootooyinka bajaajta, taasoo in badan ay u qabeen hilow dad dhan ahaan dumarka, si ay ugu fududeyso adeegyada qaar ee fudud ay u qaado.
Waa tahay Nuux, aad baad u mahadsan tahay. Aan sii ambaqaadne qodob. Barasaab ku-xigeenkii hore ee ismaamulka Kilifi oo horaan la khaarijiyey ayaa waxaa arrintaasi loo soo qabtay kooxo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilkiisa, islamarkaana ay booliiska dalkani Kenya gacanta kusoo dhigeen. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdikhaaliq Cabdiraxmaan.
Ciidamada booliiska dalka ayaa gacanta ku soo dhigay saddex qof oo lala xiriirinayo inay wax ka ogaayeen dilkii loo geystay barasaab ku-xigeenkii hore ee ismaamulka Kilifi, Kenneth Makobo Kemtu. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in telefoon laga xaday guriga lagu dilay Mr Kemtu uu noqday caddeyn muhiim ah oo horseeday in gacan lagu soo dhigo dadka tuhmanayaasha ah. Dadka la soo xiray ayaa laga soo qabtay deegaanka Kisumu Ndogo ee magaalo xeebeedka Mombasa. Ku-xigeenkii hore ee barasaabka ismaamulka Kilifi ayaa kooxo hubeysan waxay ku dileen gurigiisa oo ku yaala magaalo xeebeedka Mombasa muddo hadda bil laga joogo. Cabdiqaaliq Cabdiraxmaan, wararka Cable TV, Gaarisa.
Haatanna ciyaaraha. Kooxdii hogaaminaysay horyaalka Ingiriiska ee Liverpool ayaa markii ugu horreysay afka ciidda loo daray kooxdaasi oo ay ka adkaatay kooxda kale ee xalayto la ciyaaraysay ee Man City. Kooxda Liverpool ayaa guuldarro halkaasi ay ka raacday, iyadoo looga badiyey 2-1 oo markaasi guusha ay ku raacday kooxda Man City. Qodobkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya ishana soo mariyey Cabdi Rabbi Axmed.
Kooxda Liverpool ayaa guuldaro ku bilowday sanadka cusub ee 2019-ka kadib markay ku guuldareysatay kulanka ee xalay Man City la ciyaartay, halkaasina ay ku guuldareysatay ayagoo looga badiyey 2-1. Liverpool ayaa guuldaradii ugu horeysay ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan kasoo gaartay markay garoonka Itixaad ay marti ugu noqotay Man City oo si adag ugu soo diyaargarowday. Man City ayaa goolasha u kala dhaliyeen Sergio Aguero iyo Leroy Sané, halka goolka madiga ahna oo Liverpool u dhaliyey Roberto Firmino. Liverpool hadday badin lahayd 10 dhibcood ayay hogaanka u hayn lahayd, halka kooxaha kale oo la tartamayo ay niyadjab ku ahaan lahayd, balse guushii Man City ayaa hadda hogaanka Liverpool ee Premier League afar dhibcood kusoo afjartay kadib markay guushii ugu horeysay dusha u saartay, taasi oo tartanka horyaalka Premier League dib u furtay. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool ayaa weli hogaamineyso horyaalka Ingiriiska ee kubadda cagta.
Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray. Anigoo ah Bishaar Axmed Dhaqane ayaa warka inala socodsiinayay. Intaan warkan kiis xig kulmayno, waxaan iga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.